Waxaan ku suganahay centerka Jimbac. Waxaa weeye maanta roob inaba aan caadi ahayn baan helay. Waxaa weeyaan roobkan almost wuxuu nagu daayay 2 saacadood. Jawiga waad arkaysaan biyuhu say balliga Celamood. Dhulku waa barwaaqo, dheeri weeyaan soo balliyadii biyihii way buuxaan iyo dhijaamadii wax walba. Waxyana wallahi ma aragno. Halkan aan hadda ku sugannahay waa ban waa arigu daaqayo. Hay, ka waran dhulka nimcada taalla?
Ilaahay waa dhigay.
Ilaahay baa dhigay, barwaaqo weeyaan. Saax fariid baa tahay niyow. Waa cadayka ugu qiimaha badan ugu udgoon.
Cagada mise litirka caanaha?
Meeqaad iga siinaysaa?
Kayda ninka caanaha.
Litir caanaha ma caanaha litir weyn weyn ciyaar suuqi baa tii.
Ninkaas baa caanaha naga iibinaya maanta, aniga raggan ba ninkan baa caanaha naga iibinaya.
Aw wage.
Adiga.
Xoolaha waa la gataa. Geel wax yar baa imaada.
Waxa ugu badan laakiin
Qurbacda, qaalimada.
Qaalimada.
Aa, geel kale nin kale qaalimada iyo waxaasa la keenaa.
Laakiin sidoo kale arigii iyo
Aa, arigaa ugu badan eeg.
Joognaba barwaaqadu way dhacday.
Hay.
Alxamdulilah, deegaanka intaan ku noolnahay soo marnay waa aaran.
Aaran.
Haa.
Xageed hadda ka imaatay adigu? Rajin baa watay?
Rajin bac ma ihi, geel baan la joogaa, meelahan korkeeda joog.
Sax.
Waa barwaaqo Ilaahay keenay.
Yaa raac saaka?
Wiil.
Wiil.
Wiil baa raacama. Maan turkan ka soo diray.
Duhurkaa ka soo dirteen? Idinkaa duhurka u tegey?
Maanta ma qaysan.
Ma qadaysan maanta? Duhurka markaad qayseen baad u tagteen oo duhurka ilaa hadda idinkaa la joogay. Assalaamu calaykum, YouTube-ka daawanaysaa waa Masterka Channel. Kusoo dhawaada bana saaxiibayaal. Waa subax kale qurux badan iyo safar kale. Saaka waxaan ku suganahay caasimadda gobolka Afdheer ee maamulka magaalada Hargele. Waxaan saaka muuqaal aad iyo aad u qurux badan idinka soo duubi doonaa qaybo ka mid ah tuulooyinka degmada Hargele. Waxaan idinka soo duubi doonaa muuqaalo aad iyo aad u xiiso badan oo ku saabsan quruxda deegaanka, xoolaha iyo dhulkaba. Waxaad ku arki doontaan muuqaalo aad iyo aad u xiiso badan bartan. Waxaan idin leeyahay hadda ayaanu kaan baxaynaa magaalada ee la socod wanaagsan.
Libaax ama adaa arki ama uu ku arkaa.
Ay dhaba dibigeeda. Ku araga.
Waxaan ku sugannahay qabalaha Qardeg oo ka tirsan degmada Hargele. Waxaa weeye halkan agteeda waxaa ah iskuulkii qabalaha. Waxaa weeye iskuulka qabalaha waa kan iga dambeeya, sida arkaysaanba, ma garanaysaan. Marka waxaa weeye muuqaalo qurux badan baan idinka duubi doonaa. Dhulku waa barwaaqo, maasha Allah. Mas baa meeshan lagu arka mas. Ha waxaa u gala. Oo kalar nocmo ahaa wixii la kala garan maaye. Waka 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 waka, xaggaa ku soo aaday mise xaggana? Ma xaggana mise xaggaa ku soo aadan kala garan laaye. Xagee wuxuu orod badnaa. Saaxiibayaal, safarkani waan weli gudaha kaga jirnaa. Halkan waxaa ah balli biyeysan. Waxaa weeyaan rag ba halkan biyo ka dhaasanaya. Soo dhowow, magacaa?
Ibrahim baa la dhahaa.
Ibrahim. Ibrahim, i waran?
Waa khayr.
Haye, biya reerkaad u dhamaysa miya biyaha?
Haa.
Haye, ka waran balligan magaciiniyo magac muley?
Magaca weli haa.
Magacii?
Celamood baa la dhahaa.
Celamood, balliga Celamood. Dhulku waa barwaaqo.
Waa dheeri dheeri.
Dheeri weeyaan soo balliyadii biyihii way buuxaan iyo dhijaamadii wax walba. Haye, Tuulada hadda nagu soo horeysa aan gelayno magaceed? Gumar. Haye, kadib xaggee baan gelaynaa? Jimbac. Sax. Ka waran waddanku? Waa barwaaqo soo maaha? Nabad wey. Reh soo dhow. Haye, ninkaad caawinaysa miyaadna? Waad caawinaysa, biyaa la dhaaminaysa. Haye, magaca? Ya?
Cabdullaahi.
Cabdullahi, Cabdullahi, meeshan ku dabaalan karta makula ma yarta miya? Waxaa weeye halkan raggan baa waxaan la kulannay beelkan biyo ka dhaansanaya balligan. Waxaa weeye geedka qabowga aan hoos taaganahay. Safarkeena weli sii wadan doonaa insha Allah. Waxaan idin leeyahay la socod wanaagsan. Halkan waxaa ah dameerahoodii. Waxaa weeye gamada markay soo dhaamiyaan kareetadan baa la saarayaa. Xaggan bay kusoo rasteyn doonaan. Halka gaarigii baa taagan. Waxaa waan sii soconaynaa, safarkeena sii wadan doonaa. Let's go. Waxaan soo gaadhnay qabalaha Jimbac oo ah mid ka mid ah qabalayaasha degmada Hargeele. Waxaa weeye dhulku waa barwaaqo sida arkaysaan. Nimcadaasaa fadhida, maasha Allah. Halkan hadda waxaan tusi doonaa sayridda qabalaha. Waxaa weeyaan intii aan arkayey, aan booqanayay qabalayaal ama tuulooyin, waa meesha keliya aan ku arkay saylad waxa weeyaan xoolo lagu kala iibsado. Markaa bal iyadan waan tusi doonaa xoolaha iyo dadka, waan ka warbixin doonaa. Ma garanaysaa? La socod wanaagsan.
Adagu waa iska nabadgelyo.
Magacaadu?
Geedi baa la dhahaa.
Gedi.
Ah.
Gedi, waxaa noo warartaa sayladda maanta qabalaha Jimbac iyo xoolaha sida loo kala iibsado, waxyaabaha lagu iibiyo.
Xoolaha waa la gataa.
Sax. Maxaa geel ma la keenaa?
Geel wax yar baa imaada.
Sax. Waxa ugu badan laakiin maxaa weeye?
Qurbacda.
Ya.
Qaalimada.
Qaalimada.
Ah.
Haye.
Geel kale nin qaalimada iyo waxaasa la keenaa.
Laakiin sidoo kale arigii iyo
Aa, arigaa ugu badan eeg.
Eeg wax.
Adduunkood baan ka qaadi laakiin waa qodob organ maanta ay ka soo raacanayo lacagtan wax ka dhaqaajin.
Yaal, halkan aan ku sugannahay waa sayladda qabalaha Jimbac. Soo dhowo, magacaaga?
Magaceeda waxaa la dhahaa Xuseen.
Xuseen, bal sayladda maanta Jimbac noqo.
Seylada Jimbac xoolaha si fiican baa loo iibsadaa, ariga, geela, waxaa weeye lo'da haddii la helo, si fiican baa loo iibsanayaa.
Maanta marka waxaad nooga warantaa bal neefka qiimaha ugu sarreeya neefka ariga maanta intuu maray?
Neefka ariga ee u sarreeyo muxuu marahayaa 21,000.
21,000.
Ah, 21,000 buu marahayaa.
Ka u sarreeya?
Ka u sarreeyo.
Sax.
Ka u hooseeyo 5,000 buu marahayaa.
Kun.
Waxaa weeye
Geela suuqa?
Geela neefka u koreeyo 200 iyo wuxuu marahayaa 30, haa.
Sax. Ganacsiga suuqa waa kor?
Ganacsiga suuqa si wuu fiican yahay, aad buu fiican yahay suuqu. Waa suuq waxaa weeye ilaa waxaa naga maqan un xeeradii lagu Ha, seyladu waa caadi.
Xeradii. Seylad weyn.
Ha, waa seylad weyn. Waxaa naga maqan un xeradii ciddaa lagu xarayn lahaa iyo dowladdii noo oodi lahayd ee siliga noogu wasi lahayd.
Sax. Marka hadda fariinta dowladda dirta maxaa tahay?
Dowladda waxaan u dirhayaa in ay suuqa noo fiicnayso oo ay noo oodo oo noo xerada ay noo wanaajiso.
Idin wanaajiso.
Noo wanaajiso.
Waxaa hadda waa san ka arki karnaa halkan waa iska bannaan.
Waa bannaan wey, ha, waa bannaan, waa cidda socodka ay socdo hore bay u socon.
Seyladana waa waxaa mid ka mid way socod badan tahay.
Seyladu waa caam, waa seylad Seylad weeye caam ahoo waxa weeye u baahan un in wax loo qabto oo cidda loo oodo.
Sax. Waxaan ku yidhi magacaa?
Maxamed Nuur.
Maxamed Nuur. Maxamed Nuurow, meeqa saac saa kaariga soo raacday?
Waxaan soo raacay 2 saac.
2 saac. Hadda waa meeqa saac?
Hadda waxaa maraya 12-kii.
12-kii. Hadda waa 11-kii galabnimo weeyaan. Waxaa weeyaan ariga hadda waqtigan hadda uu saan oo kale waa xagga xaafadda usii jeesto, maxaa loo yaqaanaa magaca?
Waxaa loo yaqaanaa waxaa weeye.
Maxaa la dhahaa markuu xagga xaafadda usii jeesto oo waxa weeyaan uu dhanka xaafadda uu sii daaqayo, sii socdo?
Asaas waxaa weeye waa soo rinteen.
Surmitaan magac kale wax kale loo yaqaanaa sheegday.
Ma ana xumaya.
Mayracitaan baa la dhahaa. Waxaan hadda wuu mayracanayaa, xaafaduu socdaa. Halkan aan hadda ku sugannahay waa ban waa arigu daaqayo. Haye, ka waran dhulka nimcada taalla?
Ilaahay waa dhigay.
Ilaahay baa dhigay barwaaqo weeyaan. Saaxib fariid baa tahay niyo. Waxaa weeye Maxamed, Maxamed soo magacay?
Maxamed.
Maxamed Nuur. Maxamed Nuur waxa weeyaan arigaas wuu wataa la joogaa. Waxa weeyaan hadda ariga wuu sii meercanaya, almost xaafadii uu socdaay, dhanka xaafadda uu sii jeestay. Halkaas bankaa uu daaqaya quruxda badan, jawigaa uu ku jiraa. Saaxiibayaal, hadda waxaan soo gaarnay aan soo galay dugsiga hoose dhexe ee santarka Jimbac. Waa maalin Talaada, waxa weeyaan ardayda way joogtaa iskuulkii. Waxa weeye iskuulkaas weeye. Bal iskuulka iyo ardayda say wax baranayaan iyo gudihiisa waynu geli doonaa, warbixintaasna idin ka sii doonaa. La socod wanaagsan. Waxa weeye iskuulka weeyaan aadka aadka weyn. Runtii waa iskuul aad iyo aad u qurux badan. Marka waxaan tusi doonaa ardayda halkan wax ku baranaysa.
Shaqadu waa waxa badan nolosha jiritaanka. 22-dii bishii sideedaad 2018. Cashirka lixaad, waxtarka shaqada. Shaqadu waa waxa ugu faa'iidada badan nolosha jiritaanka bini'aadamka.
Galaaska ah haddaan ka soo baxnay mid ka mid ah galaasya iskuulka. Galaaskan magacii? Saddexaad weeyaan, galaaskan saddexaad buu ahaa. Haweenka bal fasalada kalena waan eegi doonaa haddii la yiraahdo. Eer soo tahay, soo fiican. Haye, soo dhow. Iskuulka bal nooga waran maanta iskuulkii waxay waxbarashadiisa iyo ardayda si wax barato, bal warbixin yar naga sii.
Iskuulku ardaydu kulley waad aragtaa, galaasyadu way dhammaystiran yihiin. Macallimiintii, ardaydii waa one up to ilaa iyo sideedaad.
Sax. Kuweed u dhigtaa ama qayb kuwan hoose mise kuwan dhexe?
Maya, anigu waxaan ku qornay dugsi dhexe.
Dugsi dhexe.
Haa.
Macallimiintu way joogaan?
Haa, Macallimiintu way joogaan. 10 macallin baa ku qoran, 10-kiina way joogaan. Marka jawi degan, roobkiina waad aragtaa, Ilaahay baa noo nimceeyey, barwaaqadii waan helnay. Xoogow yar hargabaa jira mooyaane, alxamdulilah waan fiicannahay. Macallimiinta arta galaasya kasoo jeeda waa arday halkan ka qalin jebisay.
Arday halkan qalin jebisay.
Haa.
Kuwa wax maanta wax u dhigaya?
Kuwa maanta wax u dhigaya waa kuwa halkan ka qalin jebiyey. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, kuwa caafimaadka iyo kuwa macallimiinta waa arday halkan ka qalin jebisay.
Waa arrin runtii aad iyo aad u fiican, waxa weeyaan bogaadin mudan. Waxa weeye kuwii shalay halkan ka wax ku bartay ee sideedaad ka qaatay ayaa maanta macallimiin u ah wax u dhigaya. Bal gudihiisana waan tusi doonaa galaasya sideedaadkii iyo ardayda joogta. Soo raaca.
Waxa weeye guud ahaan astaamaha boosbedelka waxaa lagu yidhi xagalka iyo humaagiisu waa isku cabir ama way isla egyihiin. Xagalka iyo humaagiisu waa isku cabir ama way isla egyihiin. Shaxan kasta humaageedu waa isla shaxankii. Shaxan kasta iyo humaageedu waa isla shaxankii.
Galaaska hadda aan ka soo baxnay waxa weeye waa galaaskii sideedaad. Waxa weeye iskuulka runtii waxbarashada si fiican bay u socotaa. Ardaydu si wanaagsan ba waxay wax loo barayaa, macallimiintii wixii way dhammaystiran yihiin. Soo dhowow, magacaa abti? Kor qaad codka, kor qaad yaa. Soo dhowow, magacaa?
Amcad.
Axmed. Axmed, saaka xilli hore soo kacday. Soo maaha? Meeqa saac soo kacday saaka? Yaa. Ii warran dee. Adhigiyo meercanaya. Wuu meercanaya soo markan kale. Xaafadda ku soo yeynaya.
Waraa. Kaale kaale. Kaale kaale. Walaa adiga neefan kaa xayn adiga kaale. Mab legend ba kula socday. Ninkaa kalena adigu kula adhigu kula wada miya? Kaale kaale. Kaale waxaan ku weydiinay xagga soo istaag. Waxaan ku yidhi adhiga ma saar meeqa saac saaka meeqa saac raacday adhiga saaka meeqa saac? Mase saa ku raacday mise hadda lagu diray? Hadda lagu diray. Yaa raacay saaka? Wiil.
Wiil baa raacay maan durkan ka soo diray.
Duhurkaa ka soo dirteen. Idinkaa duhurka u tegey.
Maanta ma qaysan.
Ma qadaysan maanta? Duhurka markaad qayseen baad u tagteen oo duhurka ilaa hadda idinkaa la joogay. Haye. Waraa rag yaroo fariidina tiine. Yaa adkeel caadi labini mataana tiine isku egtiine.
Mama.
Eh? Ay laakiin mataana ma tiina kaasaa weyn. Magacaadi? Ya? Daahir. Adigana? Maxamuud. Haye adhigin sii wata. Fariid. Waa adkeel walaa rag. Oo kabaha gaadi? Kabaha gaadi. Haye xaafadda? Saaxiibayaal, waa maalinkaygii labaad. Waxaan ku suganahay santarka Jimbac. Waxaa weeye maanta roob inaba aan caadi ahayn baan helay. Waxaa weeyaan roobkan almost wuxuu nagu daayey 2 saacadood. Jawiga waad arkaysaan biyuhu say waxaa weeyaan dhulka u fadhiyaan, xoolihii oo daaqaya. Waxaa weeye jawiga aad arkaysaan baan ku jirnaa. Waa jawigan waa 100 milyan mataqaanaa. Waxaa weeyaan jawigan oo kale haddii aadan ku dhex soconin adiga ciil qab ciil. Waxaa weeye Jimbac waan ku suganahay still. Waxaa weeyaan muuqaalo qurux badan baan idinka soo wadnaa dhulkeena hooyo ee waxaan idin leeyahay idinkuna share iyo like wax walbaba nagu taageera. Aad baad u mahadsantihiin. Let's go. Bal maanta ka waran waxaa weeyaan roobka iyo jawiga iyo santarka Jimbac. Bal naga waran.
Alxamdulilah walaal.
Hay.
Maxaad ilaah.
Sax waxaan ku sugan Hay.
Kastoo joognaba barwaaqadu way dhacday. Alxamdulilah, deegaanka intaan ku noolnahay soo marnay waa aaran.
Aaran.
Haa.
Xageed hadda ka imaatay? Adigu reer Jimbac waa tahay?
Rajin bac ma ihi, geel baan la joogaa meelahan korkeeda jooga.
Sax.
Waa barwaaqo Ilaahay keena.
Geela ma noo geysanniyo?
Waan u tegaynaa hadduu Alla idin.
Ya.
Waan u tegaynaa in badan.
Waad noo gen geela?
Haa, Ilaahay baana.
Dhulku waa barwaaqo.
Barwaaqo.
Haye.
Waqaado.
Wallaahi waa wax aad loogu farxo.
Haa.
Nimcaa taalo. Ah, magacaadu?
Xasan baa la yidhaha.
Xasan.
Xasan Cali.
Xasan Cali.
Haa.
Xasan, Xasan, magacayga aniga Shucayb baa la dhahaa. Barasho wanaagsan.
Ayo walaal.
Meel kastoo buuro ah roob
Waxaan ku sugannahay qabalaha ama santarka magaalada Jimbac. Waxaa weeye santarka Jimbac waa runtii santar aad iyo aad u weyn. Waxaa weeyaan waa meel camiran oo waxaa weeyaan sidaas aad arkaysaan. Waxaa weeyaan waa runtii qabalo aad iyo aad u weyn, qabalo camiran weeyaan. Maasha Allah. Waxaa weeye qabalaha santarka maanta magaalada Jimbac maanta aynu ka bixi doonaa. Waxaa weeyaan meelo fara badan iyo tuulooyin kala fara badan baa noo dhiman. Hadda halkan asxaabteydii baa joogta, waxaa weeyaan shaah iyo caano cabisa. Marka bal iyagan u tegi doonaa. Haye, seetiin ya waa fologii YouTube-ka socdo. Halkan waxaa fadhiya asxaabteydii oo shaaheynaysa sabanka. Marka magaaladii wataa waxaa weeye roob weyn baa xagga ka socda. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay insha Allah waxa weeyaan muuqaalo qurux badan la socda. Muuqaalka safarkeena ilaa iyo waxa weeyaan haddana xaggaas iyo waxaan u socon doonaa Janno Gaabo. Ilaa iyo Janno Gaabo safarkeena waddada waxaan kala kulanno muuqaalka gudihiisa ku arki doontaan. Le socod wanaagsan. Haddana waan isku caanayn doonaa, iska shaahin doonaa. Diin maxaa arkay laakiin maalin intan ka yar weyn. Wuu orday, aad buu orday ka yarkaayi. Ka weyn ma ordaba. Soo qabo, soo qabo. Diin baan rabnaa inaan qabsano diin. Adil, adil, adil. Diinka yarka hadday. Qaba, qaba, caadi qaba, wallahi ka baqina. Haa, soo qabo, qoortaas gashade. Waa diin dhala. Kadaa nabina. Waa diin dhala wallahi billah. Soo qaad, caadi qaba, haa. Ugu qalini. Bas soo qaad, soo qaad. Waxyana wallahi ma arag nolosheeda waa diinta leh. Eedaa carre. Orod badna. Orod badna.
Waxaa weeye diinka yarka waxaan waddada ku aragna annagoo marayna. Waxaa weeye iska sii diino qoor dheera.
Diin baa la dhahaa, waa diinbiyood.
Waa diinbiyood miyaa kan?
Waa diinka caadiga ahaa, isagoo yar baan.
Diinbiyood. Waa diinbiyood yar yar. Yan yan weeyaan. Mise intaasuu leeyahay gibi.
Waxaa kaloo naga heshaa waxyaalaha khayraadka dhulku uu leeyahay.
Dhulka somaa waxa walba aan ku aragna waddadan u duubaynaa.
Waxyaalaha aad helaysaan waxaa ka mid ah dawacada,
Haye.
Maaragtay garnuugta.
Cada iisoo gobol. Geedka cada ma loo gasan karaa?
Ma taqaanaa?
May. Magacii?
Sawrs. Warso. Weliba xaggan, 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 xaggan mastigay.
Ha?
Weliba mastigay xaggan warso.
Geedka goona.
Marafur baa la dhahaa. Marafur baa la dhahaa. Geedka xanjada laga dhaliyo.
U sheegda dhalinyarada waxaan oo kale soo jiidan soo ogi.
Waxaa weeye Haa. Geedkan waxaa la dhahaa muro fud.
Xanjada laga dhaliya, xanjada, xanjada.
Xanjada.
Xanjada fooxa.
Goon buu leeyahay.
Xanjada goon buu leeyahay, marafur baa la dhahaa.
Waa geed oo xanjo fooxa toos baan u garanayaabe.
Dee haddaad garanaysaa asiga weeyaan dee walaal.
Magaciisa muro fur ma aqaanin laakiin.
Marafur baa la dhahaa.
Waa geedka xanjada laga dhaliyo weeyaan, waa muro fud. Waa geed aad u udgoon. Caday male horta. Caday is joogay. Caday baad ka dhigan kartaa xataa wax walba kuu noqon. Waa cadayka ugu qiimaha badan ee ugu udgoon. Nori. Waxaa dhulka barwaaqada baan joognaa. Dhiiriga. Safarkeena hore soconayna insha Allah, let's go.
Wabi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacadada isdhaafeen. Sidii wabi durdurayo labadiisa.
Waa Cabdullaahi wax saaran. Geedkan lebiga hoostiisa ma sii maraya faraqa xataa? Faraqa ma maraya? Biyaan raadsanaynaa meelaha farqaha ah. Biyaanu ku waxa weeyaan si jaan u qaadano. Geedkan waxaa la dhahaa magaciisa lebi. Magaciisa kale muxuu ahaa? Roob baa daameera.
Caagadaygaad arkaysaan aan wadano. Biyaan ku raadinayna, biyana waan laan.
Haye, faraq biyo ma xijinayaan?
Faraqan biyo ma xajinayaba.
Xageen doonnaa?
Meesha haddana waa meeshii maandhita ninka libaaxu ku cuna.
Ma haye. Geedkan magacii geedkan?
Geedka waxaa la yidhaha, oy oy, geedka waxaa la yidhaha xankokob.
Xankokob.
Haa. Libaaxa laga fuulaa.
Qurux badan. Waa geedkan libaax soo fulin.
Haa.
Haddaad fuusho kuma soo fuuli karaba. Wallaahi waa hadda kadib libaax haddaan arka geedka ama ka fuuliba. Geedkan ma raadsan.
Waan laanahay biyo, waan laanahay.
Biyo waa kuwa kuwa kuwa. Waxaa maxay yihiin? Waa kuwana wallahi biyo fara badan. Mami xagga xagga. Intee dhaanto?
Intana dhaawinay.
Wallahi taasaa ka badan.
Intee ka badan?
Bal inta waa soo shub.
War toosh igu xaji.
Dhaadhac bilaahi. Allah bismillah. Halka hogaam. Halka waxaa la gabaangab sameyn magaceedi. Bal faraq gudaha u gal. Eh?
War meesha waa seetaan.
Markaa bal gudaha galnay. Sug bal.
Ma taqaanaa?
Bismillah. Ah.
Ma taqaanaa geed ma taqaanaa?
Geedka?
Geedka ma taqaanaa?
May.
Waxaa la yidhaha maxaan sugaa.
Ya.
Maxaan sugaa?
Maxaan sugaa?
Haa.
Weligaa ma maqal maxaan sugaa. Waa magacii ugu adkaan maqlay.
Roobka markuu da'o.
Eh?
Asagu iska soo bixi. Waxba ma sugo.
Waxaa ma sugayba.
Haa. Roob hadduu da'o muxuu sugayaa? Waa inuu baxe.
Halkaa faraq weeyaane. Oo gudaha ma galaniyo.
Waa meesha libaaxa ku gabad weyn.
Allah, haddana hoos ba la sii dhaadhicee.
Haa. Korkeeda korona waa Haa.
Waa buundaan. Xaggeeda sare wataa.
Magaceeda maxaa la dhahaa markaa?
Gabaangab baan maqal soo. Sax ma?
Gabaangab baa la dhahaa.
Haas, gabaangab. Ega xaggaa hoose aad arkaysaan korkiisana waan mari doonaa barsiga. Aan fuule. Bismillaahi. Ah. Allah iskaga istaagay cumaadayda. Halkaad hadda hoos idinka tusay xaggaa sare waatana waa buundahaanba. Waxaa la dhahaa halkan waxaa la dhahaa gabaangab. Xaggan hoose waa farqi, xaggan sarena waa dhulki. Wax buunto yar la sameeyey. Xaggaa iyo xaggaa ay kalto xaggaas ka baxdaa.
Dhac soo maaha baasha casayde.
Kaale zoom baad soo dhahaysaa. Ma haysaa? YouTube xitaa kuma haysid, TikTok kuma haysid.
Waat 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 hay.
Kaalintana weyn.
Waatana waxaa weeye waa robla dhac baa la dhahaa. Magaceed magac kale dhahan jirta muxuu ahaa?
Roobla dhac baa la roobla dhac.
Robla dhac baa magaceed miya? Dhulkeenu buraaqay maxaa lagu garan?
Xilliga roobka uu barwaaqo ay tahay. Waxaa la yidhahdaa baashan roobla dhac baa la yidhahdaa. Waa roobka la socotaaba. Roobka markuu da'o unbaa idna la arkaa. Hortii lama arko, dabadii lama arko. Finish. Waa roobla dhac.
Waa dhulku markuu buraaqay yihiin baa la arkaa un roob fiican roob.
Dumarkana waa lagu amaanaa, waxaa la roobla dhac.
Dumarkana waa lagu amaanaa. Baasha sidoo kale magaca waxaa dumarka waxa weeye lagu amaanaa roob la dhac. Roob la dhac hadaad maqasho baasha. Ya. Haa. Waan baraynaa annaga baraynaa. Caagada caanaha aan wadanaa. Waxaa weeyaan waa shalle. Caagada caanaha aan wadanaa. Waxaan leenahay xaggaas ka fadhiisataan. Jawi degan. Ma meeshan ma faraq weyn ba? Ha? Iqo iqo. Meesha maxay ahayd? Halkan waa aan ku taag.
Cagada mise litirka caanaha?
Meeqaad iga siinaysaa?
Kayda ninka caanaha.
Litir caanaha be caanaha. Litir weyn weyn ciyaar suuqi bati. Jannal naga day liyo baa kala.
Ninkaas baa caanaha naga iibinaya maanta aniga raggan ba ninkan baa caanaha naga iibinaya.
Aw wage.
Adiga adiga. Maxaa tiri magacii?
Geedkan waxaa la dhahaa sac fadhi.
Sac fadhiyo. Aga oo jiridiisa xaggan noocaba.
Sinan wey jiridiisa. Loo yacnaha maarta marka ay fadhiisato ay fadhido yaa loo jifaaliyaa. Saca markuu u fadhiisto.
Inta ma dhaafay miya marka?
Ma dhaafo, dherer ma laha.
Dherer ma laha.
Haa. Sac fadhiyaa la dhahaa.
Lebi baa laakiin. Halkan ku fara badan yahay waa kana asagoo dhan.
Geedkan waxaa la yidhahdaa.
Saaxiibayaal, waa maalinkeenii saddexaad iyo safarkeenii. Waxaa weeye waxaan ku sugannahay duleedka magaalada Jimbac oo u dhexeysa Janna Gaabi iyo Jimbac. Halkan waxaa iga dambeeyey geedka aad arkaysaan. Aniga asxaabtayduba waxaa weeyaan halkan baanu harsan doonaa, yaa sijaayadaanida soo dhiganay, caanihii waxaan igan wadanaa. Marka jawigaa baan ku jirnaa, waxaa weeyaan geedka waan hoos harsanayna. Geedkan magacii?
Geedkan waxaa la dhahaa.
Saadaan baan weydiin.
Geedkan bilcin baa la dhahaa, bilcin.
Bilcin. Waxaa weeyaan geedahan bilcinka waan hoos harsananaa oo hoos qabow. Dhulku waa barwaaqo, maasha Allah. Halkan asxaabtayda fadhiya. Saadaam, soo dhow.
Waan dhowahay, Mastiko.
Waxay ka waran bal barwaaqada iyo nimcada iyo waxa weeyaan waddanka iyo safarkii.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Safarka anagu wuxuu iskugu jiray laba qaybood. Qayb aan usoo baxnay shaqooyin kala duwan oo laga qabanayay santarada Qardeg, Jimbac iyo Janno Gaabo, iyo qayb kaleeto oo dhallinyaradiinan social activistiska ah ama tiktokarada ah aad inta badan muuqaalo qurux badan aad kasoo duubeyseen deegaankeenna bilicdiisa iyo dhirtiisa quruxda badan. Marka hadda maanta waxaan ku sugannahay duleedka Janno Gaabo iyo Jimbac ee kala bartankoodan ku sugannahay. Inta badan socdaalka annagii saas ahaa waxaa lala dhaqaaqi leeyahay raxmaddii Eebe oo shalayto abaaro 5 saac oo subaxnimo bilaabatay ilaa iyo 11-ka galabnimo baa nagu haysay. Marka waddanku waa la barwaaqoobay, nimcaa lagu jiraa, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilahay barwaaqadiisa iyo nimcadiisa inoo siyaadiyo.
Amiin amiin, Ilaahay noo siyaadiyo. Halkan waxaa fadhiyo Sheekh Cabdullaahi. Ka waran safarkeennii iyo waxa weeyaan siduu ahaa?
Wallaahi Maasha Allah, barwaaqa dhacday oo sida uu saaxiibka uu sheegay socdaalkeennii socday aan u soconay howlaha shaqo nimcadii baa ina hakisay.
nimcada barwaaqadii dhulka dhacday.
Kulley dee waana wax Ilaahay uu keeno barwaaqaa. Marka halkan aanu ka noqonayna hadda waxaa inoo dhow laagtii Janno Gaabaa noo dhow, baabuurka waa ka halkaa taagan, dhiiqu dhaqaaqi laayahay, innaguna halkan aan ka noqon doona haddii la yidhahdo. Aad waa mahadsantahay.
Safarkeennii aanu ku soconnay waxa weeyaan qabalaha Janno Gaabo, wadada oo waxa weeyaan roobab iyo waxa weeyaan nimco ka dhacday awgeed loo mari leeyahay ayaanu safarkeena u hakaday. Marka halkan waanu ku yarnasan doonaa hadda kadib, waxa weeyaan waxaan ku laaban doonaa santarka Jimbac oo waxa weeyaan halkaas baanu waxa weeyaan intuu ay waxa ka yar furmayaan aanu ku sugi doonaa. Marka waxaan leeyahay muuqaalkan waxaan rajeynayaa wax badan ka faa'iideen wal quruxdii dhulka iyo waxyaabahan la kulannay.
Waxaan leenahay muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, siyaasi nabadgelyo.
Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay.